Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dagaal beeleed halkaasi uu ka socday. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ay welinayeen xubno kale oo isugu jira siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale culimowdiin kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa saaka u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn usoo noqnoqonaysay colaad u dhexaysa beela diir wadaaga oo halkaasi ku wada dhaqan. Waxaana wafdigu ka ambabaxeen hoyga madaxweyne ku-xigeenku ka deganyay magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi warfidiyaanka kula hadlay.
Sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn oo runtii nagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soo noqotay dagaalkaasi, ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland sheegayna in hawshaa loo baxayo. Ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaa la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegna dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shubo mooyaane inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna ayn af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabanay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo intii halka joogtaa u dambaysa, intii kale way naga horreysa, hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday ergooyinkii tahayba ilaa saakay baxeen. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.